Dhexdhexaadiso reerka Ciise iyo maamulkan Hargeysa jabhadda, dee Jabuuti baa xaq u leh, waayo Jabuuti cid uga dhow male. Ilan Jabuuti baa labadoodii qacmood weeyaan, moogta, waa midigteedii iyo bidixdeedii waxaas haystaa. Marka inay Jabuuti ay dhexdhexaadiso beesha Ciise iyo jabhaddan Hargeysa waa muhiim, waa very important inay dowladda Jabuuti dhexdhexaadiso, labada dhinacba iskugu keenta meel dhexe, si wixiiba xeegana xeega u noqoto. Waayo maxaa la rabaa un? Waxaa la rabaa inay xafladdii dhacdo, gobolkiina nabad noqdo. Intaas un baa laga shaqeynaya, wax laga shaqeynaya xafladdii dhacda iyo gobolkii nabada.
Waxaa kaloo jira waxaa waxaa kaloo waxaa kaloo Soo biiray, waxaa kaloo la Rajeynayaa inay Ugaas Doodi, ugaaska Samarona, inaa lala hadlay.
Maxaa soo biiray? Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Ilaahaya karaameeye, inuu isaguna Jabuuti kasoo dega miyaa la rabaa?
Oo uda ninka Ayaa la rabaa.
Aye.
Sidaa labada ugaas la isku gacan geliyo, insha Allah, buugga oo Samaroon iyo Ciisaha wixii dhex yaala halkaa lagu dhameeyo. Dee Somalilandu markaa waxay ku sheekayso ma jirayso, soo ma fahmin?
Ah. Aduma Jabuuti baad joogtaa?
Marka buugga Jabuuti waan joogaano.
Okay, xogtan aadna siinaysaa ma xog serious oo dhaba ood aad haysaa mise oo waxa mijirisada?
Wallahi waa serious, waa serious, waa serious.
Jabuuti Mijirisada Eeg, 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 ani su-aasheeda waa sidan u dhacaysaa, su-aasheeda sidan baa u dhacaysaa. Xogta aadna siinaysaa ma xog saxabaa? Qolxadna waa daadegtay miyaa naadir? Eeg, xogta aadna siinaysaa ma xog saxabaa mise waa xogta marka Ciisaha Jabuuti joogaa uu mirqaamo uu ku wada sheekaysto?
Mayme Walaalkay dhegeyso.
Waa xog saxa.
Walaalkay dhegeyso, horta waxaa ma wixii runa mise wixii beena?
Wixii dee runaan ka hadlaynaa.
Waxii runa.
War qofkan waa qof iska mirqaansan dee inaad qofkan maxaynu ka dhegeysanaa faahiyo ninkan waa nin iska mirqaansan.
Ilaa berito horta Jabuuti ilaa berito ilaa beritoole duhurka.
Dhowr jeer buu been kuu sheegay ninkan, waad ku kacsan tahay.
War ninkan waa nin iska mirqaansan inaad ninkan waa nin iska mirqaansan. Wax
Dee maad
War ma
lee wuxuu ka sheekeynaya garan mayno.
daysid maanta maad daysid maanta mirqaankiisa anigu han eegay berri toolaan ka war ayaan haddaan waxba waayo qabsanaya.
Ma barjeeba sax, ma barjeebo.
Waa yeelaan, dhegeyso bal, waaye dhegeyso, waa kaay, waa caadi, kaar baa nagu dhacday dhiyo.
Aniga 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 ninkani aniga Aniga ninkani siduu iigu warramaya aad bay ii farxad gelinaysaa, because wax khayr uuba ii sheegayaaba.
Waxii waa iska batalaacinayaan inaad war inaad iska socoordo iska mirqaano naga tag.
Wuxuu ii sheegayaa in berri toolo la heshiinayo, Ugaas Cabdirashiidna imanayo, Ciisihii Gadabuursigiina halkaa qacmaha isku saarayaan, xafladiina halkaa ay ka dhac.
War buuggan wuxuu wataa lacag buu wataa, lacag buu wataa buuggan oo halkaa inaa gacmaha la isku saaro ayaa lagu tala jiraa hadduu Alla idhaa.
Wax wanaagsan buu ninkan iiga sheekeynaya. Hay. Horta horta Jabuuti baa joogtaayo, shiid baa tahay, libaaxna mid
Laakiin maan fahmin xaggee Jabuuti markaa sheekada ay ka soo gashay.
Waxoogaa ninkan waa qalbi fiican yahay Maraykan
Jabuuti Jabuuti waxay ka soo gashay raggan Somaliland xakuma yaa la soo hadlay Jabuuti oo na kala dhexdhexaadi ka yidhi.
Oo dadkanu laakiin Somaliland bay degan yihiin, maxay Jabuuti maaragtaa dhexdhexaadinteeda maxaa looga baahan yahay?
Waayahay
Waaba dad
Jabuuti
Nacam
Somaliland degan.
Ma Jabuuti qayb bay ka noqon kartaa dhexdhexaad.
Saddex meelood, saddex meelood ba horta la hadleen. Markii ugu horreysay waxay la hadleen Kililka Shanaad, Cagjar bay ka yidhahaan raggaa naga qabo xafladda dhiganayna, naga qabo xafladda dhiganayna. Jabuuti bay ka yidhahdeen dhexdhexaadi.
Ah, oo intaaba Somaliland afka lagu dhufanayay, oo intaaba Somaliland afka lagu dhufanayay.
Afkaa lagu dhufanay, wallahi waa serious, wallahi bay ku
Qolooyinka Somaliland afka lagu dhufanayay yaa.
Ha ha, so waxaana waxaa keentay Jabuuti inay ugaaska
Mana mana qajilaan, mana qajilaan kuwa Somaliland. War wax ka indha adag kuwa Somaliland weligay ma arag. Intaaba afka lagu dhufanayay.
Intaaba afka lagu dhufanay iyo
Intaaba waxaa lagu lahaa horta naga tagaa biin beenta ka wasay baa lagu lahaa.
may doonaynba, may doonaynba shirkii ay qabsadeen Ciisuhu ay ka dhacay Ciishaca Meesha maxaa la dhaca?
Faahiyo caayin dee saaxiib. Magaalada naga daadad.
Ma raalli noqdo, ma raalli noqdo, raalli noqdo.
Iyay May doonaynba inuu shirkaa qabsadaan, shirkii dhowaan ay ku qabsadeen Ayshaca, oo waxay la hadleen Cagjar, way Cagjar uu ku diiday, wax Abiyay la hadleen, Abiye uu ku diiday.
Ilaahoodna aragtaa, ilaahoodna aragtaa, waan daalay sidaan suulkaygii gacanta uga hayay maalin kasta, aroor kasta suulkaygaan sii eegaa moogta.
Jabuuti bay May way dhacaysaa, may way dhacaysaa, waa faahiye ugaasku beritol haddii ugaas ugaas Doodi hadduu iman waayena ugaasku beri uu baxayaa, Ciishacu ku noqonayaa haddee tole Ciisuhu qaraar faad ya
Wallaahi wallaahi Waad qoslaysaa yaa adigu Saylici waxaa kaa kaftan kaftan Saylici ninkaa wata hosta wato adaad iska qoslaysaa. War anagu serious baan nahay niyo, anagu serious baan nahay, niyo waa iska qosqoslaysaan moogta nimankiinan Ciise qaar.
beri beri iyo kama dambaysa insha Allah.
Anagu are fucking serious arrintan moogta. Ay, waayahay, waad mahadsan tahay. Jasaakum Allah khayr. Halkaan noo joog, waad mahadsan tahay.
Laakiin su-aal baan doonaya, saaxiib, su-aal baan doonaya. Ninkan qolxadle cadhoonaya, nin Tolkiyaanay, maxaa ku dhacay? Muxuu ka cadhoonaya walaalkay?
Qolxadle ma cadhoonaya. Qolxadle wuxuu leeyahay.
Wax la qarqariyo qurun baa ku jiray buu leeyahay. War bahasha labada daarood dhinacaynu galno, bahashii ama ha la caddeeyo si cadniyo inaan dib loo dhigdhigin, inay bahashii dhacayso oon dharkaygaan diyaarsanno, bahashaan isku diyaarinno.
Waxaan ku yidhi way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Ugaaska way ka go'an tahay, ugaaska way ka go'an tahay inay dhacdo.
Qalcadda saasuu leeyahay waana.
Ugaaska way ka go'an tahay inay dhacdo, waqtigeegii ma dhaafayso. Haddii beritoole xal hay Jabuuti keeni weydo, ugaasku u baxayaa, wixii la gudboon buu ciyuu Ciisuu qabsanayaa, dagaal inuu qaaday u badan tahay.
Ilo.
Ma fahantay walxallow ilaadaas?
Reer Jabuuti soo mirqaamay, Ilaahan baa inaga aamusiin karaa. Reer Jabuuti soo mirqaamay, Alla inaga aamusiyo waan leenahay caaw. Walaa iska tag soo jeesto.
War ma bar War ma barjeebaano inaadan ma barjeeba, ma barjeeba, runtaa kuu sheegaya.
Waa maa daayay, waa daacad.
Ku socola reer Jabuuti, Ilaahan baa inaga aamusiin karaa. Ku socola Waa iska daacad weeye, waa maxay?
Waa daacad wallaahi.
Mayda inaadan waxa ku hayaan ka yaabanahay. Ugaas baad leedahay, maamul baad leedahay, gandaad leedahay.
Daacad weeye. Ayana Waa caadi.
Xeerka
Waynu guuleysanaynaa ilaa waa caadi.
Iyaga kuu taliya.
Dhegeyso soo majeesto.
Maxaad doonaysaa inaadan?
Waynu guuleysanaynaa, waa caadi. Wixii uga hawlihii ugaaskii ahaa waxaas waan ognahay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Waad guuleysanaysaan ilaa markaa waxa weeye hadalladaada.
Ilaa iyo laga gaadhayo Wallaahi aniga mid iga qora, ilaa xeerka ha la qabto, anigoo saasuu mar halkan u taagnaanayna, ama ha qaadato sanad ama ha qaadato bil, wax naga galeen male.
War hay, ma lay maqlaa horta? Salaan iga qaadaniyo.
Waa barsiida, wacalaykum asalaam, war barsiida.
Haa, Warniyow, waxa weeye horta mid baan inii sheegayaayo, waxa waa niyow, waxa waa waxa weeye waa kubad kolba dhinac la iskugu leedaya, moogta kubad baa ku dhex jirta meesha.
Huunadii.
Niyow, waxa weeye inaad runta markii la sheego runta yaana laga weeweecan. Meeshan niyow waxa diidan ahaa balmid yar galin adeer. Meeshan niyow ogaaskii kolkuu maxaan ku dhahay Jabuuti yimiday iyo waftigii laga soo diray Somaliland waxay iskugu yimaadeen Jabuuti. Waxaana laga wala tashanayay in maxaan ku dhahdaa shir dee si xafladdii maxaan ku dhahdaa loogu qabto. Ogaasku isagu xaflad in uu ku qabto u yimid Jabuuti. Arrin horaa jiray oo waxa weeye ganduhu waa kuwii socday u tegey madaxweynihii Somaliland.
Aad iyo aad.
Waa kuwii soo oggolaaday iska soo laameen.
Aad iyo aad.
Kadib wixii u diiday ee yidhi xafladdaa jooji, waxaa soo caddaatay inay tahay Jabuuti.
Maxaa tidhi?
Haa niyo xafladda wixii diiday yidhi jooji wax inay wax way soo caddaatay, waxayna tahay Jabuuti baan ku idhi in adeer. Si fiican ma maqashaa?
Adigu xoogaa ma kuwin Ismaaciil ku yar kacsan baa tahay?
Maya niyow, xaqiiqdan in adeer sheegaya Ismaaciil kuma kacsan.
Marka mafaahiyaad usoo dacwoonaysaa siliglow marka yaan u dacwoonaa marka?
Eeg, eeg, fiiri, eeg, Fiiri.
Yaan u dacwoonaa faahiya miyaan u dacwoonaa?
Eeg, sigsigow Dhegeyso, ma sigsigle mid buu ma sigsiluhu mid buuba ku khaldan yahayba.
Bal ii kaadi inaad
Haddaad dhifayskii Ismaaciil Cumar Geelena naga saarto Dee mayana.
Yaan u dacwoonaynaa marka?
Waaba waaliba, eeg, dadka qaar baa waalan baan isidhi.
Waryaa la yaqaan.
Haddaad dhifayskii Hargeysa Cirana naga soo saarto, dhifayskii aad naga saarto Ismaaciil Cumar Geelena aad naga saarto, ma waxaadna rabtaa in dugaagu suuqa nagu helo miya, cidlada miyaa banka geliyaa mar kasta Jabuuti?
Niyow wiikaadi in adeer, meesha ma inaa runta laga niyow in badan baan aamusnay in adeer, meesha ma inaa runta laga sheegaad rabtaa mise in la iska aamuso waxa weeye baasha la qariyaad rabtaa in adeer?
Iska aamus inadeero haddayba warkaagu
Mideed rabtaa niyow faahiyo?
Iska aamus warkaaguba hadduu sidaa yahay. Ismaaciil Cumar Geelle xafladda kama soo horjeedo, waa madaxweynihii Jabuuti, reer ahaanna waa nin Ciisa, ugaaskiisa wuu jecel yahay, gandihiisa wuu jecel yahay, reerkiisa wuu jecel yahay, laakiinse waana haddana oday Soomaaliyeed Ismaaciil Cumar Geelle. Fahma mas-uuliyadda Ismaaciil Cumar Geelle saaran, kuwiina Ciisow ee wareerow. Ismaaciil Cumar Geelle waa mas-uul, waa oday Afrikaan marka hore, qaaradda Afrika kaa oday, African Unionka maamula. Waa inaad marna ogaataan inuu yahay nin Geeska Afrika maamula oo u dhashay Geeska Afrika, oday ugu weyn Geeska Afrika, diblomaasiga, siyaasiga ee madaxweynaha inuu yahay ogaada. Haddana ogaada inuu Jabuuti ka yahay madaxweyne. Haddana ogaada inuu ka dhashay beesha Ciise. Ogaada haddana beesha Ciise markuu ka dhashay inuu yahay nin Dir ka dhashay. Waa inaad fahantaan Ciise iyo Gidabuursiyo Isaaq waa gacmihiisa.
Ismaaciil Cumar Geelle ma diidana.
Ismaaciil waa gacmihiisii.
Ismaaciil Cumar Geelle ma diidana.
Waa inaad ogaataan. Dhegeysta, dhegeysta.
Waa inaad ogaataan Ismaaciil ma aha nin u shaqayn kara habka kaabi qabiilka odayaashu u shaqeeyaan. Ma Ismaaciil Cumar Geele ma noqon karo nin suuqa iska joogo fikirkiisa cabiraya. Isna laag shaksi Ciise ka dhashay un oo intuu meel iska fadhiyo maqaaxiya fikirkiisa cabiraya ha u malayn.
War ii kaadi niyow niyow faahiyow faahiyow bal ii aama niyow cidaad hor dhegeysa.
Eeg, Ismaaciil wuxuu ku qasban yahay, eegaan soo dhammeeya hadalka. Ismaaciil wuxuu ku qasban yahay inuu gacalkii oo tolkii ah oo Isaaqa iyo abtiyaaladii oo Gadabuursiya iyo tolkii oo Ciisaa inuu qacmaha isku saaro oo uu isku keeno oo uu dhexdhexaadiyo oo uu saddexda dhinacba intuu isku keeno uu intuu dhexdhexaadiyo hawsha uu dhammaystiro, inuu xafladiina si wanaagsan u qabto.
Dhexaadiyo. Waka.
Taasuu Ismaaciil Cumar Geele ciyaari karaa, roolkaasaa u bannaan Ismaaciil Cumar Geele. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geele haddaad moodaysaan oday kaabi qabiila, no, isnad kaabi qabiil ma aha, amaroo kale maaha oo Facebooka fadhiya maaha, faahiyo kale wuxuu doona iska dhaha maaha. Shaksi hawaarkiina waa madaxweyne dhan oo ummaddan maamula, haddana ummadda Soomaaliyeed oday u ah. Ummadda Soomaaliyeed buu oday u yahay, qowmiyadda Soomaaliyeed oo dhan buu Ismaaciil Cumar Geele ka dhexeeya. Ka Kismaayo jooga iyo ka jooga Tiridhabe iyo ka Jigjiga jooga iyo ka jooga Nairobi iyo ka Maraykan jooga iyo ka South Africa jooga, qowmiyadda Soomaaliyeed buu Ismaaciil Cumar Geele oday u yahay, uu madaxweyne u yahay. Sidaa u fahma saaxiibaya. Marka ma odhan kartaan Jabuuti baa xeerka joojisay, waa been, waa barobagandada mucaaradka Jabuuti suuqa soo geliyay. Ismaaciil Cumar Geele xeerka kama soo horjeedo, laakiinse wuxuu ka shaqaynaysaa dowladda Jabuuti sidii xeerkaasi uga dhici lahaa Saylac si amniya oo lagu wada qanacsan yahay dhammaan darafyadoo dhan, dhinac waliba, ama Gedabuursi ka dhig ama Ciise ama jir ka dhig ama waxaa doonta ka dhig.
Waa sida, waa sida, waa sida. Somalilandta soo codsatay waa dhexdhexaad, isaga waa dhexdhexaad.
Dhexdhexaadin weeyaan, waa ina saa u fahantaan. Marka ilmaada reyaal aniga waxoogaa dhalinyarta Walaal yara sug, yara sug walaal, soo majeestow.
Isaga waa dhexdhexaad, waa dhexdhexaad.
Markaa dhalinyarta Ciisaha ee waxoogaa yara kacsan ee yara xanaaqsan, dee ilmaada reyaal, aniga daaqadayda waxoogaa wixii dhex marayaaye ha noqdo wax si officiala loo soo diyaariyey, warbixin si officiala u diyaarsan oo siyaasadaysan oo darif kastaba angal kastaba laga eego ha noqoto. Waa inaan saa isku yara fahanaa. Haddaan saa isku fahanno, wax badan baa inoo hagaagaya waxaynu rabno oo dhan. Haddii xeerkaa la joojiyo markaa oo arrintaasi ay soo baxdo oo ay si cad oo kaleera oo message u soo baxdo oo la yidhahdo Ciise xeer kuma dhiganayo, macnaheedu waxa weeye waxaa lagu xadgudbay dhaqankii Ciise iyo reernimadii Ciise iyo saasay noqonaysaa.
War waayo hadalka inoo soo dhig niyow, niyow hadalkaaga inoo soo dhig faahiyow.
Dee markaa taana hala gaadho waqtigeeda
Meesha waa
Adee.
Fahiyo, fahiyo, waxaan ku yidhi xeerka waxaas ku haysta waa Ciisiya Samaroon. Ciisiya Samaroonna labadoodu iyagaas dhalay. Ismaaciil Cumar Geelena waa madaxweynihii u dhexeeyey labada. Ma aad fahantay? Muhiimka waxa weeyaan siday raggan reer Soomaali, raggan kale Isaaq ay xadka ay uga baxaanba Ciisiya Samaroon in laysku keeno.
Iyaga laftooda, iyaga laftooda eeg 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 Yara dhegeyso. Isaaqa laftiisa iska daaya hadda laga bilaabo. Isaaqan laftiisa xitaa ma rabna inaan durno hadda wixii ka dambeeya. Isaaqan laftiisu cadow maaha.
Waayo faahiyow niyow, hadalka igu soo wareeji, hadalka isoo hordhigin adeer, anoo qaatay baad iga soo dhex gashay, maxaa qaldan?
Waa kuu dhiibayaa inaad waa kuu dhiibaya. Waa kuu dhiibaya Suldaan, waa kuu dhiibaya. Isaaqa laftiisa inaan durno hadda inooma haboono, sabab Isaaqa laftiisu cadow maaha, shisheeyana maaha.
Su'aal.
Waa rag dira, waa rag Somalilandera, waa rag dhulkan ku dhashay, waa rag maamulka Somaliland maamula qayb ka ah. Iyaguna xaq bay u leeyihiin in talada wax laga siiyo, qayb ka noqdaan dadkooga, dhinac dadkooga qayb ka
Xitaa Awdal waanu degnaa dee, faahiyo ku dar.
Maana iyaga lafto maana Maana iyaga laftooda, Isaaqa laftiisu xaq buu u leeyahay arrintan inuu qayb ka noqdo, dhex ka noqdo, muslixa ka shaqeeyo, khayrka ka shaqeeyo.
Awdal xitaa waanu degnaa.
Weliba salaadiinta Isaaqu inay ka shaqeeyaan khayrka, inay wanaagga ka shaqeeyaan waan furaynaa. Culimada Isaaqu inay khayrka ka shaqeeyaan, indheergaradka Isaaqu inay khayrka ka shaqeeyaan, Iyaga laftooda oo dhan, Isaaqa laftiisa oo dhan, xitaa Isaaquna inay ka shaqeeyaan qeybta wanaagga waan furaynaa.
Sidii Hargeysa loogu soo dhaweeyey odayaasha Ciisaha waad arkaysay.
Wixii siyaasada gaar baan hadda laga bilaabo u dhigaynaa. Dhegeysta, sheekadii way isbedeshay waryaada, sheekadii way isbedeshay. Anigu Somaliland diid baan ahaa, soomaa? Somaliland diidnimadayda meel baan dhiganayaa. Arrinta siyaasadda anigu aan Somaliland ka soo horjeedo iyo xeer Ciise waa la kala saarayaa hadda wixii ka dambeeya. Xeer Ciise waa xeer Ciise, lama siyaasadayn karo. Xafladda xeer Ciise inay dhacdo waxaanu ka codsan doonaa, oynu si degan uga codsan doonaa, oynu ka shaqayn doonaa, oynu ku daba socon doonaa. Jabuuti iyo Somaliland ayaa loo dambeyn doonaa. Reeraha Gedabuusi iyo Isaaq iyo Isaaq baa loo daba fadhiisan doonaa. Saddexda reer baa ka hadli doonaa, si degan baa loo dhammayn doonaa, hawshaa waa la dhammayn doonaa. Markay xafladdaasi inaga dhammaatay, xafladdaasi dhacdo, Nin wallow kaarhkaaga siyaasadda markaad jeebka kala soo baxa. Kii Somaliland diidanaa sidayda, kii Jabuuti diidanaa sidiina, kii Hargeysa diidanaa sidiina, kii hadduu doono jin diidanaa aday kuu taallaa markaa. Laakiin xafladda xeer Ciise hadda laga bilaabo nin kastaba dantiisa gaarkaa kama eegan karo, oo nin waliba intuu dantiisa gaarkaa soo qaato xeerka kuma soo daba dhuuman karo. Waa lagaa reebayaa waryaa. Hadda laga bilaabo waa lagaa reebaya, waa warning. Warkaasi waa war soo baxay hadda, waa digniin.
Mideeda kale.
Nin wallow nin wallow nin wallow taladaa imikaba qaado, ilma adeerayaal.
Soo gaabiniyo, soo gaabi, soo gaabiniyo hadalkan hor.
Waraa miigaalo yeri sugin adeero, ninkaa waxaan u dhiibi doonaa sagsagle. Dadku midhaa hayla fahmaan. Ciisow midhaa fahma, Gadabuursiyow midhaa fahma, Isaaqowna midhaa fahma. Xeer Ciise hadda laga bilaabo lama siyaasadaynayo, waa dhaqan. Wax dhaqana uu reer leeyahayna siyaasadda waa laga saarayaa. Kii Somalilaanta diidanaa ee xeerkan kusoo dhuumanayow ka fadhiiso. Kii Somalilaanta jeclaa ee xeerkan kusoo dhuumanayowna ka fadhiiso. Kii Jabuuti jeclaa ee xeerkan kusoo dhuumanayowna ka fadhiiso. Kii Jabuuti necbaa ee xeerkan kusoo dhuumanayowna ka fadhiiso. Waxaa siyaasadahaaga gaarkaa nin wallow jeebka ku hayso. Keliya waxaynu ka wada shaqaynaynaa oon iskugu imanaynaa xeerkaasi siduu ku dhici lahaa, ee Seylac la iskugu iman lahaa, ee looga wada qaybgeli lahaa xafladdaasi, ee dadkoo walaalaa, Isaaq, Gadabuursi, Ciise iyo ummadda Soomaaliyeedba wixii aynu marti qaadnay noo yimaada, sidii si sharafa inakoo walaala aynu xeerka uga wada qaybgeli lahayn qacmaha.
Maxaa la yidhaahdayo, waxyaalaha marka halganka uu soo socdo ama la gelayo bay ka mid tahay. Marka hore waxyaalaha dacarta lama jecla in la dhadhamiyo, maxaa yeele way qadhaadhahay, ma fiicna. Qofkii wuxuu doonayaa meel yaroo akhtar inuu indhaha ku hayo, akhtarkiina ma aha, waa dhalanteed. Marka runta ha la qaato. Aniguse dadka waxaan ahay qaba buuggan in la qabanayo, weligeyba qalbigayga hoose way ku jirta in la qabanayo, maxaa yeelay dadkan dadka u dhexeeya baa labaclabac badan badan meesha ku jirta. Haddii la qabtana anigu waxaan aaminsanahay nasrigii Gadabiirse inuu halkan banaanka taagan yahay oo dhulkiina idinku ahaanaanaysaan oo dhulkiina gacanta ku haynaysaan. Marka waxaan waa nasteexo, yaan qaraar loo arkin, runtuna waa xanuun badan tahay. Waa mahadsantihiin.
Jasaakum Allah khayr. Ilaahay ha kuu daaya aqliga iyo garashada. Gabadhaasi waa gabadh aad u aqli badan.
Yaroo aan naga deganaado.
Inaadeer, Ilaahay jannada ha ku geeya, hanagana degin kowdhe. Dee dadka qofba qofku ka horeeyaayo yara samir inaadeer. Sal fududaa baa lidhi idoor waxaan soo fuul miyuu suga bay ahayd. Waxaad igu noqotay inuu qolooyinkiina ilmadeer Maxamed Casuu wixii aan niiga shakisnaaba kolba soo baxay. Saacadna Ciisaad noqonaysa. Waa kaa Jaamac sawirada ku qoraya FIFA Ciise. Habeenkii waa Ciise, maalintiina waa Gadabuursi, duur aroortii, casarkii iyo galabta inta u dhaxaysa waqtigaa yarna waa idoor yar oo naqan. Waxaad moodaa inuu yahay Habar Yoonis. Ay faham.
Mamayda.
Dee haa.
Ya hoosta jooga.
Intiiba uu yahay, intiiba si hay igu noqon daynada soo daa, sooma jeesto, sii daawalan.
Asalaamu calaykum horta waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo nin Ciise oo Jabuuti ka soo jeeda, waxaan doonayaa caawa inaan xaqiiqda ka hadlo iyo wixii halkan jira Jabuuti, Ciise iyo dowladda Jabuuti. Horta waxaad ogaatiin markuu ugaasku usoo kacay ee meeshii Caasha Caddaa ay ku dhigeen shirkooga inay dowladda Somaliland inay saddex siyaabood ay adeegsatay. Ay la hadashay Cagjar, ay ka tiri raggaa naga qabo, oo Cagjar iska diiday. Ay la hadashay Abiye, Abiye uu iska diiday. Ay la soo hadashay markii dambe Jabuuti, ay Jabuuti u yeedhay ugaaska oo Jabuuti yimiday, la wada hadlay. Jabuuti waxay ka tiri ina dhexdhexaadi. Maad fahanteen? Markaa Somalilandna waxaa lasoo diray kii sirdoonka Somaliland baa loo soo diray Jabuuti. Halkan waa laysku diiday. Maanta ahaan Somaliland waxay tiri xeer wuxuu yidhi qasab waa anugu xeerkaa waa lagu dhigay Somaliland oo waqtigeygana way noqon. Soo ma fahmin? Marka waxaa la yidhi ilaa Britole noo gaadh. Britole haddii au xal laga keeni waayo inuu ugaasku baxo, insha Allah au dee dhinaca Itoobiya u baxo, oo dee wixii kale haddii toole la gudboonaa Ciise ay qaataan baa ayaa lagu taliyey. Soo ma fahmin?
Markaa berrito Noole ayaa go'aanka rasmiga Somaliland taa waxay tidhi berrina suga miyaa?
Ha, may, Jabuuti baa tiri ilaa beri noo gaadh. Ugaasku ilaa beri baan ii gaadhay buu ka yidhi.